Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Caawa sir baan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo inuu doorasho qabto, inuu dalka Soomaaliyeed hormaro. Dalkii horta waaba gatayba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaa inuu weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii kumeelgaarka ka saaray dalka Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihii xarakada badnaa Xasan Cali Khayre. Hadda waxaan wareysan doonaa wiil ay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan inoo warami doona. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eebo Cabdiseeta.
Eebo, waa soo dhowo walaal. Ninkii Xasan ahaa yuu rabaa inuu weeraro magaalada Muqdisho, horta ku weeraro Mashariif mise Xasan Cali Khayre?
Horta midbaa kuu sheegaya, Xasan qorshihiisa koowaad waxa weeyaan inuu Sanay Cabdulle hubka uu haayo oo Gubadle uu la joogo naba inuu ka soo qabsaduu rabaa.
Haye.
Meesha markuu Sanay Cabdulle hadduu gacanta ku dhigo, Sheekh Shariif gacantuu ku hayaa, ma fahanti?
Haye.
Awoodda iyo hubka nimankaas agoon yar ay leeyihiin, hubkooda iyo ciidankooduba Sanay Cabdulle jarnaalkay hoos tagaan, ma fahanti?
Okay, waxaad leedahay kow wuxuu rabaa inuu Sani Cabdulle soo xidho.
Sanay Cabdulle waa inuu qabtaa.
Okay, Sani Cabdulle yaa ku xigaad is leedahay? Ma Jacfar yaa ku xiga bal?
Sanay Cabdulle haddii la qabto waxaa ku xiga Jacfar, ma fahanti?
Hay, okay, Jacfar baa isna toos loo weerarayaa.
Haa, marka nimanka siyaasiyiinta kuma degdegi karo. Ana xaqiiqadan kuu sheegaya, siyaasiyiinta kuma degdegi karo, laakiin qofka koowaad ee uu rabo inuu qabto horta waxa weeyaan waa Sani Cabdulle. Hadduu Sani Cabdulle qabto, Jacfar baa ku xiga. Markuu intaas qabto, nimanka kale ee Dahaba Gidin hadda gacanteeda ugu jiraan uma hadli karaan, masaakiin bay noqdeen. Marka labadaas markuu qabto, waxaa ku xiga waa waxa weeyaan Shariif, waxaana kusii xigaa Khayr.
Okay, isagu Xasan doorasho horta ninkuma socda miyaa?
Doorasho xagee u socdaa? Ninku rabaa inuu dictator noqdo, waddanka uu iska sii haysto, hadhowna wiilkiisa uu ku wareejiyo, dalkana hal meel laga wada maamulo ayuu rabaa. Ciddii madaxas u taagtana madaxa uu ka jabiyo.
Okay, tan kale, isagu lacala haddii uu isku soo jeediyo Harti Abgaal, xaaladdu ma ku xumaanaysaa mise easy bay u noqonaysaa hadduu Sani Cabdulle gacanta kusoo dhigo?
Horta Sani Cabdulle waxaaba ka horeysaba siduu gacanta ugu dhigi lahaa oo gacan kuma dhigi karo, laakiin hadduu isku dayo waxaan u malinayaa tan inay noqon doonto tii ugu adkayd ama dagaal adag inuu ka dhici doono hadduuba Sani Cabdulle dhinaciisa uu qaado tallaabo.
Okay, magaalada Muqdisho aad joogtid, yani su-aal, okay, wado.
Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa in dagaal toos ah la wada galo oo ninkan oo xaqis kaga baxo.
Okay, magaalada Muqdisho hadda badbaado qaran baa lagaga dhawaaqay, xaaladuna waa bariga dhexe, hub baa la aruursanayaa, dowladduna waxay leedahay hubka dhigis baan samaynayaa. Ma laga yaabaa inuu dagaalku soo degdegaba iyadaan Rabadaanta la gaarinba?
Sanadkii horeba Rabadaan bay wax bilaabmeen. Xamar Rabadaan iyo Rabadaan la'aan kama jirto.
Haye.
Niyahow, ninkaasi asagaa dabkaysa saaray iyo shooladda waanu geli doonaa, ma fahanti?
Haye.
Annaguna waa u diyaarsannahay odaygaasi. Dadkii hantidii waa gatay, dhulkii waa gatay, baddii waa gatay, wax loogu imaan doonaaba la fahansanayn ilaa iyo hadda oo la raadinaya.
Okay, hadal baa jiray markii xilka lagu wareejinayay la dhahay uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhahay, uu dhahay madaxweyne hantidii maguurtada ahayd ee dadweynaha iyo tii dowladdaba waa ilaaliyey. Xasan haddii lacalla uu xilka wareejinayo, muxuu wareejin doonaa?
Xasan hadda ciidamadii lagu wareejiyey ee falgaraysnaa, ileen moogta ciidanka militariga intay yihiin waa la yaqaanay, inta loo baahay in lagu soo kordhiyey waa la yaqaanay, tababaradii kale aadi doonaan waa la yaqaanay, ciidamada booliska sidoo kale tiradooda waa la yaqaanay, kuwa la dalaacsiinayo, kuwa tababarada loo dirayo, takhasusaadka yeelanayaan, nabad sugidda sidoo kale, wasaaradaha sidoo kale, agaasimayaasha tababarada loo dirayo, ciddii la dalaacsiinayo, waxa waa la yaqaan.
Haye.
Hadda waxay noqotay adeerow gacal iyo kaalay, ma fadhiisan kartaa, mushaharna ma qaadan kartaa, amarkiigina ma fulin kartaa bay noqotay, ma fahamti?
Okay, hadda xataa
Xasan isagii baa noqday madaxweynihii, isagii baa noqday nabadoonkii, isagii baa noqday ra'iisul wasaarihii, isagii baa madaxweynihiiya. Wax uu ka tegay lama arko.
Anaa amiir anta amiir buu taagan yahay.
Dabcan haa, waayo boos uu baneeyey maba jirtaba haba yaraatee. Marka odayga Khaatimo seeg baa ku dhici rabaan u malaynayaa. Meesha waa ku ceebaysay, waxaa laga yaabaa in lasoo gebagabeeyo asaga dhanba.
Arbiciinkiisu ku jiray waxaa la yidhi ninkii baxaya khamiisu caroodaan leh mogta.
Haye.
Jimcana waa la aasaay. Odayga faatixada in loo maruu rabaa malay haniyo.
Afar afar in loo maruu diyaar u yahay.
Afar faatixa waa loo maraya Golyar iyo Daa'uud iyo Wacburin iyo Maxamed Muuse iyo Eli Cumar iyo hadda faatixada waa naqaanaa, afar faatixa qalam aa u siinayna maxaa.
Okay, tusaale ahaan dad baa aaminsan ninkan inuu dal xoreeyey. Bal dal xaguu ku xoreeyey? Ile dal xaraashaaba hadda la dal xoreeyey, dal xaraashay noqotay. Adu ma adiga nin abgaalaa tahay oo isku deegaan isku dad aad tihiin, ninkaasi tuulo ama meel uu qabtay uu Al-Shabaab ka xoreeyey ma garanaysaa?
Maya, carruur uu laayey oo uu ku baabiiyey deegaamada ayaan hayaa anigu, taariikhdaasaan u hayaa inuu 50,000 oo ciidan ku baabiiyey uu bilaash cidlaa ay ku dhinteen iyo nidaam la'aan baan hayaa anigu.
Okay, dowladdii maanta waxay qiratay inay musuq maasuqu ku baahay. Ra-iisul wasaarihii baa le musuq maasuqu hadda waa dowladdii lahayd waxbaan qabanay, saanaan yeelay, saanaan yeelay. Xamse horta qof noocee weeye?
Xamse waa buug cad oo wax lagu qorto. Marka maanta wax laguma soo qorin, uu iska hadlaayo. Marka runta iska sheego, wax kala dhihi mayno. Cashar looma soo dhigin, looguma soo qorin.
Aye.
Marka odayga hadda intii Ilaahay ku ogaa buu sheegay, waa iska caadi, waa ninkii iska yidhi Israa'iil kaga hadlay iyadoo Soomaali baahantay soo moog. Marka odayg waa dameerciyey.
Okay, maadaama aad Muqdisho joogtid oo baahi fara badan iyo duruufo ay ka jiraan, hay-ad la dhaho hay-adda masiibooyinka waxay tiri dadka Los Angeles joogaan caawinaynaa. Tan kale
Waxaas waa riyade. Waxaas eeg weriye, waxa weeyaan su-aal kasta laysa weydiiyo wagta ninkaasi isagii baa China caawinaya, Ingiriis caawinaya, Maraykan caawinaya, isagii baa qaxoonti adduunka ka qoran. Marka magaalo billionaires ay degan yihiin oo budgetka Soomaaliya iyo budgetka fanaanka meesha degan uu budgetka fanaanku badan yahay, siduu uga hadli karaa?
Okay, hal mid baan ku weydiinayaa. Muqdisho nin dhalinyaro aan arkaayo magaalada waxay leeyihin magaalada waa ammaan.
Haye.
Horta magaalada ammaanka ma ii sheegi kartaan? Intaas qarax baa dhacaya, dad baa lagu dilaya, baloo dhan baa jirta. Bal magaalada Muqdisho horta adiga aan ku weydiiyey, waabad joogtahay, ma ammaan baa horta?
Horta magaalada Muqdisho ammaankeedu horta aad buu isku bedelay xaqa markaan ka sheegayno.
Haye.
Laakiin amniga waxaa ka daran dhaqaale ma jiro horta magaaladii.
Magaalada indhaha isku haysataa.
Haa, dhaqdhaqaaq ma jiro, mid dowladeed ma jiro, mid ganacsi ma jiro. Magaaladu aad bay u hooseysaa xagga dhaqaalaha. Dhalinyaradii Muqdisho dhahaysa shiid waa dhaafnay, kiid baa marayna meel si kale u akhriya.
Kiid baan maraynaa. Okay, dad
Marka arrinkaasi waa jira, odaygu meesha ku ceebaysay dhaqaalaha, dhaqaala ma abuuri karo.
Dhaqaale ma abuuri karo. Okay, odayaal ama dhalinyaro kaleba waxay aaminsan yihiin doorasho cod iyo qof inay ka dhici karto magaalada Muqdisho. Adima kula tahay doorashaa dhici karta, maadaama aad tahay nin deegaankaas u dhashay oo madaxweynaha isku hayb tihiin?
Maya, taas doorashadaasi doorasho qof iyo cod ma dhacayso. Wax kasta oo dhaca doorasho qof iyo cod inay dhacdo wax ka yaabin.
Bal ii faahfaahi.
De sababtoo ah fiiri, eg degmooyinka Xamar hadda waa qaybsan yihiin.
Haye.
Iminka Dhiigley oo kale, maxaa la yidhaahaa, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, Shibis, Waaberi, haddii intaas dowladda ay xirato maybe waa macquul. Laakiin Hodan oo kale, Yaaqshid, Hurwaay, dhankaas oo dhan waxa waaye eber, waa xiran tahay, macnaha waa 50-50, shabaabka iyo shicibka waa isku dhex jiraan.
Waxaad leedahay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir baaba Al-Shabaabtu ka taliyaan.
Ha, dee dhankaas loo kaco meelo badan oo shabaabka joogaan baa jira.
Oo Muqdisho ah.
Oo Muqdisho ah. Marka in saf dadku galaan oo la codeeyo waa ku dhiman karaa, naftooda halis ku geli kartaa.
Laakiin doorasho aan loo dhammayn say u dhici kartaa? Ilaan maamuladu iyo dhan kala barbar waa maqan yihiin.
Dee waxay u dhacaysaa nidaamku asagu raba oo ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday bay ku dhacaysaa. Laakiin ilaa ay dadku waa jaawareersan yihiin, waayo Puntlandna waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay. Dee marka waxaa maqanba saddex meelood baa maqanbo.
Adu ma isleedahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa doorasho laga qaban karaa?
Dee maya, aad waxa kasoo bilowda Looyo Cadde ilaa ay Gaalkacyo waa 1500, waa half of Soomaaliya. Markii Soomaaliya laba loo qaybo meel ahaan.
Haye.
Jubbooyinkiina waa maqan yihiin.
Doorasho xaggay ka dhici karta?
Qaybna Shabaab baa haysataba, qaybna Shabaab baa haysata. Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo waxaa fayow bes, hataa marka Shabaab waa joogaan Baydhabo bes aa fayow.
Marka Galmudug baa wax nadiifa meesha taalo baa umalaynaya bis. Marka see u dhacaysa anigu ma fahansanayn lahaa. Hirshabelle waa ogtahay hadduu dagaal ka socdaaba, mar Abgaari Xawaadle islaynaya, mar hadda Shabaab baa la dagaalamanaya bay leeyihiin, taliyii nabad sugidda meesha fadhiya, marka meel loo socdo lama yaqaan.
Okay, berri ama saa dambe qabrigii Caydiid baa lasoo faagayaa. Habargidir iyaga maxaa u xala, maadaama ay 2024, 2025 ay qaxoonti yihiinay dibadda Muqdisho ka ooyayaan oo aynan hanti xataa aynan ku haysan guryo?
Yahow, Habargidir horta hanti waa ku haystaa meesha. Caydiidna markii la taabta arkayna jawaabtaas kuma hor dhacayno. Arrinkaasi wuxuu noqon doonaa arrin waxaan u malaynayaa beritolo faraha la iskaga gubto, waayo rag baa meesha jooga. Tii ceelashaa ogeyn oo dib looma taabanin. Marka waxay noqon doontaa waagu markuu beriyo in lais farasaari doono, dee khadkii cagaarana uu soo laaban doono.
Okay.